Golaha Wakiilada Puntland ayaa saaka u codeeyay in sanad kale ay sii joogaan ayna dooranayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 8 Januari. Go-aankan ayaa yimid kadib markii maanta oo Khamiisa Golaha Wakiilada Puntland fadhi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd, taas oo ah mid uu ku dheganaa in muddo ah. Saciid Deni oo culeysyo badan la kulmay ayaa ugu dambeyn aqbalay in Puntland ay ka dhacdo doorashada xilligeedii oo ah 8 bisha Janaayo, ayna soo doortaan madaxweynaha Golaha Wakiilada Puntland oo ka kooban 66 xildhibaan. Wareegto uu goordhow madaxweynaha Puntland soo saaray ayuu Golaha Wakiilada Puntland ugu gudbiyey soo saarista lifaaqa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland kadib markii uu ka laabtay doorashadii qof iyo cod. Doorashada Puntland waxaa caado u ah inay marwalba dhacdo 8 Janaayo, waxaana horay u fashiliyey isku dayo badan oo madaxweynayaashii soo maray Puntland. Shacabka Puntland ayaa intooda badan taageersan nidaamka xisbiyada badan, hase yeeshee waxaa la isku khilaafsan yahay wadada loo marayo. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.